Kiman Ugaas oo gabadhaanada oo dawgana sandarweyow noo keentay, dawgana kuuraha aad aan oola daalloo la dhacnay, oo markay dhacdana aad aan u nacnay.
Kiman Ugaas ayaa maalinteedii labaad ee socdaalka bisha barakeysan ee deegaanada Gaarisa waxay ka soo ajar guratay reer Lagdheera, halkaa oo ay geysay afuraad dhowr tuulo oo hoostaga woodadka Baraki, Macalimiin iyo Madoogaashe. Honorable Kiman oo rajeynaysa inay ku guuleysato kursiga wakiilka haweenka doorashada soo socota ayaa aad loogu farxay booqashadeeda, waxaana dadweynaha ay aragtay laga dareemayay inay iyada diyaar u yihiin tookadan. Waa kuwa qaar ka mid ah dareenka shacabka sooman oo ay masaajidda ku booqatay, halka oo ay afuraadda ugu geysay.
Gabadhan Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo. Duqeydana soo booqdeen dhammaantood waan u mahad celinaynaa. Mahad alxamdulillah, Daarasalaam nagu soo booqdeen masaajidka, Allaha barakeeyo. Annagana kuwa anfacdayna Allah naga dhigo. Intaa gadaasheed.
Nahay Daarusalaam, masjidka Daarusalaam, biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Walaasheen Kiman Ugaas ayaa waxay maaragtay nagu soo tabarucday timir iyo biyihii maaragtay lagu cabi lahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maamadaas waxaan oga rajaynaynaa inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro, Ilaahay inuu barakeeyo meeshay ka keentay iyo meeshay ka soo qaadayba, Ilaahay ha u barakeeyo. Biyahaas iyo timirta aad u jeedaan hadda ka hor maana helin intuu soonka uu bishay. Ilaahay subxaana wa tacaala maamadaas gabadhaas Allah ha barakeeyo, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waan helnay, wayna nala joogtaa, marti nala joogta wey maanta. Ilaahay subxana wa tacaala maamada ha barakeeyo.
Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaana soo gaartay walaasheen Mheshimiwa Kiman Ugaas iyo hay-adeeda la yidhaahdo Kiman Foundation. Aad bay ugu mahadsan tahay timirta iyo biyaha ayna gaarsiisay, ay noo keentay, ee ugu deeqday masjidka mu'miniinta ku soo tukanahayo inay ku afuraan. Anigoo xildhibaanka waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay, horaanna waan kaa qabnaa, marti kuma tihid Afweyne, tolkaadan baad u imaatay, intaa iyo in ka badanba waan kaa filinayne. Wassalaamu calaykum.
Magacayga waa Isaaq Maxamed Caroog, waxaan joogaa Masjidu Tawba, Qaryatul Afweyne. Kiman Ugaas waxay noo keentay timir iyo biyo, aad bay ugu mahadsantahay insha Allahu tacaala. Magaaladan Kiman kuma tihid marti, waa magaaladaada Afweyne, kusoo dhawow insha Allahu tacaala. Sidan iyo si ka badanba waan kaa filaynay insha Allah. Jazaaka Allahu khayr, khayr jazaak.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Maxamed Jeelle, masaajidkan waa Afweyne. Maasha Allah, waxaana soo salaantay walaasheen Kiman Ugaas oo horaana tartan u gashay gabdhaha ee county Garissa. Yaana soo salaantay. Markayna soo salaantana maanta keli ma aha, maalmo kale oo ayna soo salaantayna way jirtay, sidii maalmo biyihii badnaa ee fasahaadda ayadana ay uga qayb qaadatay oo ay u keentay sandarwooyin iyo waxyaala carruurta ay u keentay. Maantana waxaa weeye waxay timir u keentay masaajidka Afweyne oo ay soo booqatay, iyo biyo ayay u keentay. Marka way ku mahadsan tahay Kiman. Soo dhawow, waad mahadsan tahay 100%. Kolleytiba tolkaada aad bay kugu tahaan oo maaragtay ay kugu jecel yihiin, adigana aad baad u jeceshahay.
Mahadoo dhan Allah subxaana wa tacaala u sugan tahay inuu annagoo caafimaad qabno sooman biyo bombi aan iskugu imaano. Waxaana soo booqatay walaasheen Kiman Ugaas iyo hay-ad la dhahaa Kiman Foundation. Socdaalka aan ka soo bilownay Daarusalaam, Afweyne, Baarcalaan, Macalimiin, Birta Kuusan iyo Biyo Bombi. Waxay deeq timir iyo biyo yar ay hay-adeeda noo keentay, masaajidyaha ayay ku ekatay, ay u wada. Waa aad bayna ugu mahadsanta, waxaa yeelay wax socdaba ama hay-ad ama shaksi oo timir wado oo masaajid taga oo ayada ugu horreeyay ma lahaba, ma lahaynba. Walaalay, markan waad mahadsan tahay. Baraki iyo Biyo Bombi waan ciddaadi dadkaadan baad u imaatay, ku soo dhawow. Soon iyo soonfur iyo sigataal iyo waqti kastaba imaaw.
Waa un la sooman yahan u malayn hadda haddii la afurlaan lahaa neefka afarta lugood baa lugta kor loo taagi lahaa baan u malayn. Dadkan sooryada iyo soo dhoweynta aad bay ugu fiican yihiin. Markaan soo dhawaaw.
Magacayga marka hore waxaa waaye Cabdiraxmaan Macali Ibraahim Nuur oo joogo tuulada Guyo Bombi, Biyo Bombi. Marka waxaan mahad u celinaynaa dadka madaxda ee waqtigan Ramadaanka na soo booqday oo ku iman Ugaas ay u weyntahay Muxshumaa Geley uu la socdo oo deeq timir iyo biyo masaajidka keeneen. Walaalahan waan salaamahaynaa waana soo dhoweynhaynaa madaxda noo imaadeen. Wassalaamu calaykum.
Waxaan salaamahayaa Kiiman Ugaas iyo Mashumaa Geeley. Aniga waxaa la dhahaa Ismaaciil Iidow. Ku soo dhowaada meeshan waxaa la dhahaa Biyo Bombi. Deeq waxay noo wadeen timir iyo biyo. Way ku mahadsan yihiin. Weliba gabadha Kiiman Ugaasa way ku mahadsan tahay, wayna soo booqatay masaajidkay mataqaanaa ay soo booqatay. Waa waqti soon oo weliba kulul. Marka waa socdaalkii koowaad ee noogu soo hormaro deeq wax noo keeno waa Kiiman Ugaas. Way mahadsan tahay, khayr Allaha siiyo. Ku soo dhowaada Biyo Bombi.
Assalaamu calaykum. Soo dhowow Kiiman, Kiiman, Kiiman Ugaasay, soo dhowow. Sadaqadii aad aabbaha iyo waalidiinta oola baxdayna waa kaa guddoonnay. Ilaahay kor iyo kaalmaha kaa yeelo. Waad mahadsan tahay. Ramadaankan haddaad bana soo xasuusatay walaalay, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Mahad weyn baan ku celinaynaa. Jalaanqow, ku soo dhowow. Haa, amuuraheedane Allaha sahlo. Inkastoo sanadka hore lagu tuurayne, haddee weligaa ha quursanin. Il naxariis baa lagugu soo dayay safartan insha Allah biidnillahi alkariim.
Kiiman Ugaas way mahadsan tahay. Magacayga waxaa weeye Cabdi Nuuri Cali. Kiiman way mahadsan tahay. Afuraad bay noo keentay. Ilaahay idinkiis sidaan doonayno Ilaahay aan la jecel lahayna Allaha yeelo. Doonayo sanna Allaha yeelo. Ilaahay idinkiis tii kor jirtaan ka dhigna, tii kor jirtaan ka dhigna insha Allah. Darajadii rabtana Allaha. Cawliyahan fara badan baa farax taagtaagahaya, tii u koraysaan ka dhignay insha Allah, insha Allah biidnillaahi kariim.
Alxamdulilah, waa mahadsan tahay Kiiman. Xoogaa timir bay noo keentay, way ku mahadsan tahay. Alxamdulilah, waxay inoo keentana uuna soo gaaray, khayr Allah siiya, way mahadsan tahay. Macallimiin baan joognaa, alxamdulilah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kiiman Ugaas waxay noo keentay galabta timir ay noo keentay, way mahadsan tahay 100%. Gabadhaanada waa ka hor wax noo keena maan arkin, way mahadsan tahay. Doog horena waa la dhacnay kuulahanaga, haddana insha Allahu waxay noo soo doonato naga dhigis waaye. Kiiman Ugaas way mahadsantahay 100%. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Kiiman Ugaas oo gabadhaanada oo dawgana sandarweyow noo keentay, dawgana kuuraha aad aan oola daalloo la dhacnay oo markay dhacdana aad aan u nacnay, waxna aaba ka aragnay ayadoo dhacda haddana ba wax noo keenta maanta timir wax lagu afuro wayna soo ayada wax ka horreeya oo noo imaadana ma laho. Saasay ku mahadsan tahay. Aad iyo aad baan gabadha ugu mahad celinaynaa.